Kulankan maanta ay isugu yimaadeen guddiga amniga ee dowlad goboleedka Jubbaland ayaa waxaa lagu lafagurayay, ujeedkiisana uu ahaa sidii wax looga qaban lahaa colaad maalmihii u dambeysay kasoo cusboonaatay deegaanada galbeedka magaalada Kismaayo oo ay markaa ku dagaalamayaan dad xoolo dhaqataa oo dega deegaanada galbeedka magaalada Kismaayo, kuwaasoo maalmihii u dambeysay dilal kala duwan oo aana qabiil ay isugu geysanayeen halkaasi. Guddiga amniga ayaa go'aano ka soo saaray arrimahan, iyagoona markaa tilmaamay in ay dowlad goboleedka Jubbaland go'aan rasmi ah ee ka qaadatay wax ka qabashada qabaa'ilka ku dagaalamaya deegaanada dhulka miyiga ah ee gobolka Jubbada Hoose, gaar ahaana deegaanada galbeedka magaalada Kismaayo. Taliyaha ciidanka booliska gobolka Jubbada Hoose, Kolonel Maxamed Naasir, ayaa shir jaraa'id oo uu ku qabtay taliska qaybta booliska gobolka Jubbada Hoose ayaa waxa uu faahfaahin ka bixiyey go'aanka ciidanka booliska iyo sidoo kale guddiga amnigu ay ka qaateen dhibaatada ka socota deegaanada galbeedka magaalada Kismaayo.
Kadib markii uu golaha amnigu ee dowlad goboleedka Jubbaland ay dood dheer iyo falanqeyn ku sameeyeen xaaladda amni iyo bulsho ee ka jirta deegaanada, kadib markii ay warbixin dheer ka dhageysteen wasaaradda arrimaha gudaha ee dowlad goboleedka Jubbaland iyo hay'adaha amniga ee dowlad goboleedka Jubbaland, kadib markii ay warbixin ka dhageysteen guddigii odayaasha dhaqanka oo ku jiray xaaladda deegaanka muddo dheer, kadib markii ay garwaaqsadeen in ay lagama maarmaan tahay in tallaabo amni la qaado si xaaladda loo dejiyo, waxay go'aamiyeen qodobada soo socda. 1, in qaybta booliska gobolka Jubbada Hoose ee dowlad goboleedka Jubbaland ay baadhis dhab ah ku sameyso dembiyadii dhacay, cidda ku lug lehna ay baadhis dhab ah ku sameyso dembiyadii dhacay, cidda ku lug leh iyo nuxurka waxa keenay khilaafka. Namber 2, in tuulada uu khilaafkaasi ka taagan yahay la joojiyo dhismaheeda ilaa amar dambe, iyadoo tirakoob rasmi ah lagu sameynayo waxa hadda ka dhisan. Namber 3, in la soo qabto sharcigana la hor keeno dadkii geystay dhibaatooyinkii ugu dambeeyey ee lahaa dhimashada iyo dhaawaca.
Maalmihii ugu dambeysay ciidamo booliis oo aad u tiro badan ayaa kusii qulqulayay deegaanada galbeedka magaalada Kismaayo si wax looga qabto qabaa'ilo Soomaaliyeed oo ku dagaalamaya deegaanada dhulka galbeedka ah ee magaalada Kismaayo, kuwaas oo uu salka ku hayo iskuqaqabsigooda arrimo la xiriira dhul oo deegaanadaasi ku yaala. Aadan Maxamed Salaad, raadiyaha telefishinka qaranka, magaalada Kismaayo.